Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada dheer ee isku xirta aargada degmada Daynile ama wadada Kuliyada Jaalisiyaad ilaa gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, wadadaasi oo hormarta xarunta degmada Daynile. Wadadani uu duqa magaalada Muqdisho dhagax dhigay ayaa ah mid aada u burbursaneed oo dhismaheeda ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Daynile, islamarkaana isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan lagala kulmi jiray. Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa ka hadlay muhiimadda wadadani.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aada u farxad badan, waa maalin jidkan dhismihiisii la dhagax dhigay. Insha Allah aanan rajeynayno inuu socon doono. War badan waxbaa geli mayno. Dhammaan dadka deegaanka waxaan u maleynayaa iyo ummadda muslimka ahba in jidkaanu jid wax tari doono oo noqon doono. Guddoomiyaha maanta noo dhagax dhigana waa ku mahadsan yahay. Inta ka qayb qaadatay iyo inta hadda u taagan iyo inta ka qayb qaadan doonto ayagana waa u mahad celinaynaa. Dad waxaa jira muddo badan ka soo shaqeeyey oo dhallinyaro iyo haween iyo odayaal intaba le iyo xildhibaano, waa ku mahadsan ayaguna shaqadii ay ka soo qaateen jidkan in uu furmo oo dhismo insha Allahu. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay hadda ka qayb qaadan doonaan. Waana mahadsantihiin dhammaan farxaddan aan sugu maanta, waa ku mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere ayaa u mahadceliyey cid kasta oo kaalin ka qaadatay hirgelinta mashruucani.
Intii qayb ka qaadatay oo ka mid yahay guddoomiyaha degmada Dayniile, guddoomiyaha Xaad oo guddiga qabanqaabada uu yahay guddoomiye Xaaji Mire Indhayare, Caasi Shaacuur, Xaaji Cali Shiino, inta aan ka tegnay raalli ahaada, kulligiina waa mudan tihiin. Insha Allahu dadaalkana maanta aad gasheen oo wakhtiga badan aad geliseen, suurtagalnimadeeda iyo mirihii ka soo baxay waad arkaysaan.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed waxa uu bogaadiyey mashruuca lagu dhisayo wadada dheer ee degmada Daynile.
Maanta waxay noo tahay guul, waxay guul u tahay gobolka Banaadir, waxay guul u tahay shacabka ku nool degmada Daynile oo iyagii gobolka Banaadir ay si kaashanayaan inay waddadan maanta ay dhagax dhigaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay guul noogu dhammaato. Gobolka Banaadirna dadaalka ay u muujiyeen shacabka degmada Daynile taariikhda qori doonta, annaguna abaal gaaraan uga heli doonaa insha Allahu tacala. Mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka hadlay ahamiyadda mashruucan iyo kaalinta maamulka gobolka Banaadir.
Waddada Dayniile waa waddo muhiimad gaara u leh maamulka gobolka Banaadir, muhiimad gaara u leh guud ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, muhiimad gaara u leh bulshada ku nool labada Shabeelle ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waddadan waa waddada loogu talagalay inay highway noqoto haddii Alla idmo. Waa waddo dhinaceeda midigta marka Xamar laga baxayana uu noqon doono Shabeellada Dhexe, dhinaca kalena uu noqon doono Shabeellada Hoose haddii aana khaldanayn. Sidaas darteed waxay fursad u tahay zaxmo kasta oo ku timaada waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka Balcad iyo Xamar iyo Xamar iyo Afgooye. Waddadan waa waddo xambaarsan muhiimad badan haddii Alla idmo. Dhismaha waddadan waxaa iska kaashanaya, sida boorka gadaasheeda ah baa ku qoran, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dayniile. Bulshooyinka kale ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir waxaa looga fadhiyaa inay ku dhiirigeliyaan maamulkooda ee dhismaha waddooyinka degmooyinkooda mara ama hortooda, sida reer Dayniile oo kale.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.